Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda ku xiran janaalkan, see tihiin? Caafimaadkiina ka warama, jawigiina ka sheekeeya. Aniga sidaan u caafimaad qabo, ininkan inaa u caafimaad qabtiina idiin rajeeha. Alxamdulilaah, waa idiin fiicanahay. Waxaan idinka codsanaa oo mar laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaa, janaalka haddaa ku cusub tahay, si aan 10K maxaa, laa ilaaha ila Allah, iyo dadka Canshuur Official ku xiran iyo kuwa kaleba oo ay fiirsanayaan, ya haddii ii maaragtay subscribe wax bidii ka dhibaayo, subscribe ii saara, share-ta ku daba qabta, comment qurux badan kasoo bixi. Janaalka janaalkaadi waaye. Alxamdulilah, hadda horaa u soconaa, waa arkeysiin. Ya maanta sheeko cajiib idinkaga sheekeera waa ya asxaabteyda, aadaa idin jeclahay. Markas dadka aa soo xiiso, wallaahi waxaa tihiin qalbiga ku degsan. Marmarka qaarkood commentiyada laysu qoraayo, Canshuur saanaa tahay, Canshuur kanaa tahay, Canshuur kaasaa tahay, waa idinkaga mahad celiyaa aad iyo aad. Maanta wadankan aan joogna idinkaga sheekey rabaa Ingiriiska, waxyaabaha ku arkay cajaa'ib kale idinkaga sheekey rabaa. Cilaanka nafaan ha iga ahaatee, maanta faraha laga hadlooya ayaamahan. Yaa asxaabteyda, ayaamahan Ingiriiska horta ee ka shidneed bahasha, yaa bunka Ingiriiska laga duwaayay. Marka dadka reer Ingiriis maanta haddaa idinku tarax tago, iska kee celsha, iskaga adkaysta, iskaga dulqaata. Ya maadaama aniga reer Ingiriis qod ka naqday oo qayb ka ahay, haddana maaragta waxyaaba iga yaabsheen oo la yaab kale oo Ingiriiska aan ku arkay. Horta Ingiriiska haddaa usoo guureyso, isku soo tasho, mafahanta? Tartiibkaa jeebkaada qoyan imaad. Midda kale, haddaysan qof xataa dadka arkay oo idinkaga sheekeyn rabo, walaahi cajaa'ib idinkaaba yaabaysiin, booqus doontiin. Wallaahi Ingiriiska, wallaahi anoo iga yaabiyo horta waxyaabaha hadda aa ka leleexahayo maanta inaan sheego waa ku qasbana. Horta waa idinkaga sheekey rabaa qisada aa arkay, aa idinkaga sheekey rabaa. Horta waddankan waa dhib badan yahay. Dadka iskugu dhow oo iskugu dhow oo iskugu dhow asnacab. Waxaa layidhi waddankan adduunka shaydaanka ugu weyn Ingiriisku degan yahay. Ya reer Ingiriis waxwaaye iikaa iska roorayaan ku dhaho, kala dhumahayaan, xan, qababac, qarrac. Marka maalin dhexdaasa waxaa idinkaga sheekey raba oo sheekada markasta inaan YouTube-ka soo deeyo, anoo horta qof magacaabeyn, qof aana dhehaynin magaceeda, aana taabaynin, oo qof aana sheegaynin waddankaanay degan tahay. Qoftaas aa ka sheekey rabo waddankaanay degan tahay, laakiin aniga qofaa aqoonis aa gadaalo usii leeyahay ma ahan. Laakiin anaa kuu sheegayaaba, dadka Ingiriiska deganba, ilma adeer ha ahaadaan, ilma habreed ha ahaadaan, wax ha ahaadaan, ya adduunka iyo kaa iskugu necab. Labadii iska hor timaado iyo kaa isxamahayaan, iyo kaa waxaa kor kala dhuumahayaan, iyo kaa waxaa kor waa igu sixray iyo waa iga sixirtay iyo balaayo iga sheegtay ba. Shaydaanku ugu weyn waddankan u degan yahay, dadka isku diro. Marka maalin dhexdaasa anoo meel joogo oo waraaqyo iyo laga samaysto joogo, aa waxaa timid gabar ilmo wadataa timid, reer Sweden. Aaday aga soo hayaameen waddankaas, aaday aga soo guureen Sweden. Sababtay usoo guurayeen wax kale ma ahan, Sweden hadda meel oo waxay noqotay khatarteeda le, meel maaragkinoo bahala galeen iska noqotay. Intii ogaa og, intaa ogeyn haddaa sii ogaato. Marka gabadha Sweden ay rabtaa inay kasoo guurto. Waxaa degan meeshan qof waalidkeeda degan, hooyadeeda degan beledkan, ay rabtaa inay usoo guurto ee ay wax ka caawisay rabtaa. Meelaa iskugu soo galnay. Marka meelaa iskugu soo galnay, gabadhaas hadday maqlayso waa salaama. Kulley waa laga yaabaa inay dadkii igu xiran kamid tahay, inay ahayn waa laga yaabaa. Way soo gashay, waxay rabtaa waraaqyaha inay waraaqyo xareysato. Wadankan waraaqyo lagu joogi lahay system wadankan haddaada ka ahaynin oo ka qayb ahayn, wadankan ma joogi karti, iska joog ma aha. Marka waxay rabtaa inay wadankaas kasoo wareegto, wadankan usoo wareegtay rabtaa.
Yaa u degan? Hooyadeed. Hooyadeed marka lama soconin, isla markaas lama soconin, hooyadeed lama soconin, kaligeed iyo ilmaheeday ahaayeen. Ay timid ilmaha dadka maha fadheen oo saf ku jireen oo sii celcelihayeen, qaarna meel iskala gashay, waraaqayay rabtaa marka inay buuxsato. Habartii oo catataraysaa kadaba timid, qarrac dalaq, saba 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 saba, tigidaa biri kuu go-an, saba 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 saba. Gabarta waxaa ku waa indhaheeda ilin garkeeday ka dhibacda. Markee Sweden qofka soo guureyso, wallaahi waxay istaashaa in garab la siiyo. Waddankaas hadda wuxuu go-aan ku gaaray ilmaha uu qaato inuu dib usoo celiyay ya asoo saasa. Naagtii hooyadeed beriga inta joogto kasoo guureyso, waalidka hadduu inta joogo, adiga farxad adima ku dhinabe farxad waxaa kuri waalidka ha joogo aa isleedahay, waalidkaa waxa usoo cararaysa waalidkaa waa ya. Marka way diidaa horta, waxay tiri may may may. Kabacdi waxaa ila yaab kale oo ilaa hadda mar kasta waxaa igu soo dhacday, derbi inta derbiga saana ku aadan, gabartana gudahay ku jirtaa, albaabkana xiran, albaabka intii soo istaagta ninkii xagga fartasaas leedahay, maya maya, ha u xareyn, ha u xareyn. Ana waa yaaba, waxaan dhaha beriga hooyadii caloosha ku qaata, hooyo maya, hooyo sug ay leedahay, adi hooyo sug, soo bax dee, tikitaa beri kuu go-an, haa waa baxaysaa ha ka waran. Aniga yaabka cadin, wallaahi idoo indhaheeda ilinta ka dhibcayso iska baxay. Kabacdi waxaa iri wiilkii waxaa anaa ku xig qofta ku xigta ahaayaan wiilkii ogol, waxaa dhahay gabarta mataqaanaa? Muxuu yiri wallaahi gabar Soomaali inay tahay oo aqaana, cunuga ilmo beledkaas kaaga dhasheen ku koreen waaye. Maya, aniga gabar Soomaali inay tahay aqaanaa, laakiin hooyada maxay ka waday? Hooyadii maxay ka waday? Waxaa dhahay wiilkii kala hadla, wallaahi waxaa dhahay fiiri, maanta taa naxayso oo qof diir naxaysa tahay oo dhiig Soomaali kugu jiro, waxaa sameysaa haa dhahay gabartaas caawi, saa ku caawi lahayd falkeed gal. May, waa la caawinaa, waa la caawinaa gabadha, waa la caawinaa ya. Marka waalidkaa yaa dhiman, yaa lagu soo tashaha, yaa dhiman. Laan waxaa dhaha reer Ingiriis gacanaha u taaga, labadii meel isla istaagto beri iyo ka waxaa kore dhahayaan, waxaa kore waa saan waaye, kaas waaye, ka iyo kiyaa warka isku gula gudbihayaan. Marka haddaa idinku taxar tagan iska raali ahaada, laakiin taas ani koonjooga u ahay, anaa indhahayga ku daawada maalinkii anaa joogay. Qofaa ii sheegtay ma dhahay, storidaas meesha ku dhacaysa anaa taagnaaya ku dhaha. Marka maalintaas saa u yaaba, waxaa dhahay wiilkii ina u gala ah, waxaa dhahay gabadhaas nabar maa ka haysaa? Gabadhii nabar ii qorto, xataa nabarkii ma shaqeynaa, nabar shaqeynaya. Anaa waxaa ere inaa ilmaha qof lasii wadaysa camal iska dhigay. Waxaa dhahay nabarkaada ii qoraa dhahno. Nabarkii intay la sii haysay nabaray ka qalad. Mar kasta oo waca waxaa laleeyahay nabarkaa nabaraa ka qaldan, nabarkaa nabaraa ka qaldan. Wallaahi waxaan dhihi rabay si alle see naqataba, waxaa kur halagugu caawiyee, waxaa kur wiilkan anaa kaala hadlaayee, waxaada dhan adoo meeshaada joogto xataa kasoo buubuuxso. Ilmahayga swaari inaa u celsho ma rabo, ilmahayga inaa celsho ma rabo. Haa hooyo, xaa rabtaa adiga? Hooyo, hooyo, xaa kugu dhacday? Si kasta ugu sheegta, kor ugu sheegta, hoos ugu sheegta, nakataa waxay sab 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 sab, tikida ku go'an, sabax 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 sabax, tikida ku go'an keen, sabax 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 sabax. Marka waa ka qalshaa ku dhahay Ingiriiska dadka jooga. Taasaa koow ka ahayd ba maalintaas anoo horta hore u yaabanaay oo laysu soo dhaweyna meeshaan oo la waxayn. Ana horta walaashay la ifiyaabay, aan walaashay beledka igu soo dhaweysay, iyadaana ii kala kicisay. Iyada hadday ahaa lahayn, wallaahi waxaa kuri beledkan inaan dega xataa hal mar hataa ma haweysan lahayn. Marka walaalka kaasoo kalena waa joogaa, laakiin waalid aasaan sameehay ebetel cimrigay xataa isma dhihin. Cimrigay waxaa kuri intaa joogo isma dhihin. Markii hooyo haddana aabbaba iska ahaado, aabbo galabgalab ha iska noqdo, naagha iska raaca, si kasta ha yeelo, war suuqa ha iska galo, laakiin hooyo ma samey kartaa waxaasoo kale?
Ininkaa idin dhigay, bal commentiga waxaa kuri ila wadaaga hadday ereygaas ay qaldan tahay oo hooyanimada. Hooyo simbir hooyo waay. Marka hooyo ma qaldami karto. Ilaahay horta ma qaldame, qof aana bini-aadan aana wax ka luxayn ma jiraan. Laakiin hooyadaas hooyo ku uur eh intaa adduunyada dul saarnay ani ma arkin. Ani maalintaas waa yaabaa ku dhahno, waxaa dhaha meesha ku yaabaa taagan, ma aragtay oo iska leeya wiilka, ma aragtay? Wallaahi waa ana xataa waa yaaba. Marka wallaahi waxaa kur wax lagu qoslana ma ahan, wax lala yaabo waayo. Laakiin taasoo kale, hooyadaasoo kale iska joogto reer Ingiriis, ani waa idinka qayliyaa ku dhahay. Waxaa kur kobtiin lama gasho kara inagu go. Dadka Ingiriiska joogo waxaa kur dad qiso dhaxaad daday soo martay waa joogaan. Farta soo taaga hadday qisadaasoo kale kusoo martay Ingiriiska, sidaa ku degtay kasoo hadla. Yaa anigana baartideyda waxaa kur waa qaadaha, ininkana kasoo hadla tiina. Marka idin salaama saxaabteyda. Clipkaas maanta wuxuu ahay reer Ingiriis bis oo ahay, wax kale oo lagu sheegayo ma jirtaa ku dhaaro. Reer Ingiriisaa lagu jafayo maanta, dhulka lagu dhigayo. Marka naagtas ayaamaha dhan igu soo naqnaqaysa inaan sheego oo sheego mar kasta waa soo xasuustaa. Waxaa kur mar kasta anoo iska fikira naagta ku maqnaa arka maxay ka waday. Ayaamihii koowada ii darneed horta, maxay ka waday? Hooyo waay, maxay saan u sameehaysay? Maxay ka waday gabadhaas? Waxaa kur maskiinta afar caruuray waddankaas kala soo guuri rabtay, maxay ugu celihaysaa? Ani marka waa u sheegay, markay saan dhehaysa waa u sheegay. Waxaa dhahay, awree gabadha meeshay kasoo guuraysa makasayaan dhahno. Waddankaas haddaa aqoonis u leedahay u naqa xataa ma dhihi lahayna, hal hoos hataa u naqa ma dhihi lahayn. May, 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 waddankeeda hadaa u fiican, ilmaha iskoolay u dhigtaa. Haa, baba baba, anaa bad kale layla cuskado haya hayaa dhah. Iyo qof ilmaha oo baabuur kala saar rabto camal iska dhiga, nambarkaada ii qoraa dhah, nambarkiina waa iga qalad. Marka intaasay ahayd sheekada maanta ay idin sheegi rabay oo ayaamahan waxay ahayd igu taagneeday ahayd. Marka reer Ingiriis koobtiin malgasho karo, aad iyo aad waa iga badiseen ku dhahane. Marka clipkan clip ku xigo insha Allah, far soo taago hadday qis taasoo kale kugu dhacday, nala soo wadaag insha Allah. Clipka intaasoo kusoo afjaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.